Muhiimadda waxay tahay in yani iska ilaalisid oo ka digtoonaatid si aan lagu mar habaabin ama yani lagaaga dhumin waddadii saxda ahayd. Laakiin dadka aanan fahansaneyn ama aanan xitaa yani Qur-aanka u bilaawneyn, waa macquul inay aaminaan, laakiin kan iyo aayadahan iyo waxaan aad maqli doontaan dhammaantood ma ahan wax jiro.
تغرب في عين حمئة وكنتم تجهلون.
Waxaa loo sameeyey si lagu mara habaabiyo yani muslimiinta waxgaratada ah. Soo dhawaada saaxiib yaal, magayga Cabdishakuur Xasan. Haddii tan marka ugu horeysan soo dhawaada kacsan channel oo muuqaalka aad sargeyso, asxaab badan gaarsiiso. Anagana waxaan ku banaqaayna muuqaalkan noqday mid la xiiso. Qoladan kiristaanka ah waxay qabteen tartan ay ugu magac dareen yani maran habaabin. Sidoo kaleeto waxay meeshaas kusoo bandhigeen Qur'aan oo yani malaawaad ah ee ayaga ay samaysteen si ay ugu maran habaabiyaan muslimnimada wax magaratada ah. Sidoo kaleeto waxaa lagu jiraa xilligii aakhir zamaanka oo xaqa iyo baadilka mawali kala yaqaano ilaa qofka Ilaah u naxariisto oo yani oo kan fahansan mooye. Halkan waxaan kula wadaagi doonaa barnaamijkaas. Haddana waxaa kaga sintay aniga muhiimadeeda maaha in yani aan kusoo gudbiyo Qur-aankan malaawaalka oo beenta ah, laakiin muhiimadda waxay tahay in yani iska ilaalisid oo ka digtoonaatid si aan lagu maran habaabin ama yani lagaaga dhumin waddadii saxda ahayd. Waxaan ma ahan wax sax ah. Sidoo kaleeto aayadda ay soo qaateen iyo xitaa suuradda ay ugu magac dareen iyo waxa oo dhan waa malaawaad iyo wax kama jiraan. Haddii ay noqoto daadiyaha barnaamijka, wuxuu ku hadlaa luuqadda Carabiga. Ma sheegi karo inuu muslim yahay iyo inuu gaal yahay, balse haddii muuqaalkan oo isku dayay oo dhexda u xirtay in yani uu soo tabiyo ama soo daadihiyo ubadiyo inuu kristaan yahay, laakiin wuxuu ku hadlaa luuqadda Carabiga. Bal muuqaalkan ila daawo.
صورة سنعرضها في هذه الحلقة هي سورة الخلق. سورة الخلق أتمنى أنكم تشوفوها وتسمعوها، مفاجأة مجودة أيضا بصوت جميل. نشوف أول سورة، سورة الخلق.
وإذ قرأتم في الكتاب أن الشمس تغرب في عين حمئة وكنتم تجهلون. ما لكم به من علم إن تتبعون إلا الظن ولكن لا تعلمون.
Xaawada saa ujeedaaba muuqaalka sirka ah aad soo aragteen aan kasoo qaatay aayadda la akhrinayo iyo suuradda xataa ugu tilmaamayo Suurat Alkhalaq waa wax kama jiraan. Suurad khalaqna kuma jirto 114 Qur'aan. Aayaddan iyo wixii ay soo qaateen iyo waxay isku soo aadisteen, qofkii saxda yani oo Qur-aanka u fiirsaday, yani dhegeystay, qalbigiisa taabanayso, xitaa niyadiisa ama xataa kusoo dhacayso waxaana Qur-aan. Laakiin dadka aanan fahansaneyn ama aanan xitaa yani Qur-aanka u bilaawneyn, waa macquul inay aaminaan, laakiin inaa ka digtoonaataa guulijina. Sidoo kaleeto Ilahi wuxuu dhahay: "Inna naxnu nazalna dikra wa inna lahu laxaafiduun." Qur-aankan diinta anagaa soo dejinay, anagaan xafidi doona. Waa ku maasta daawashada muuqaalkan. Haddii anagtan noo soo gaartay, waa kaga mahad celinaya. Loo wadaag asxaabtaada kaleeto si ayagan ugu digtoonaadaan aysan ugu habsaamin. Waana muuqaalkan muuqaalka insha Allah sidaas iyo nabadgelyo.